Xafladan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe sare Ixsaan magaalada Qardho ayaa waxa ay isugu jirtay laba qaybood oo kala ah abaalmarinta ardayda kalka hore ka galay imtixaanka fiinaalka ee sana dugsiyeedka 2022-2023 iyo maamuuska ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuwaas oo ka aflaxay dugsiga Ixsaan. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, bahda waxbarashada gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaamada Boosaaso iyo Qardho, mas-uuliyiin kale oo ka socota degmada Qardho, odayaal, dhalinyaro, haween iyo ardayda dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsiyada Al Ixsaan Qardho, Abshir Cumar Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Xalfadda tanina waxa ay daaran tahay laba qolo oo kale ah: ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadjideedka 2022 2023 oo tiradeedu ahayd 514 arday. Wiilasha tiradoodu ee kaalmaha galena waa 18, gabdhuhuna waa 17. Qolada kale oo iyaduna insha Allahu tacaala barnaamijkan loo qabtay waa ardayda waxa weeya dhammaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka ama wadda. Ayadana labadaa qolo ayay xalfaddu insha Allahu tacaala daaran tahay.
Ardayda xafladda loo qabtay ayaa soo jeediyey aqoontii ay barteen.
كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة.
Albukhaari waxa uu dhashay habeen Jimcaha 13-kii Shawaal 194-tii Hijriyada. Waxa uu ku dhashay magaalada Bukhaara ee dalka Usbekistan. Aabihii waxa uu dhintay isaga oo yar, hooyadii ayaa soo korsatay. Yaraantiisii indho muusan lahayn.
Istiqbaalu lkacba, kacbada qaabilideedu. Idaa qumta, haddaa istaagtid, ayuha almuslim, qofka muslimkaa, ila salaad, salaada u istaagtid, fastaqbil ilkacba, kacbada qaabil, xaysu kunta, meel kastoo aad joogtid.
Xildhibaan Maxamuud Siciid Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Qardho, Axmed Sugle oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Qardho, Maryan Maxamed Siciid Maryan Bayla, gudoomiyaha guddiga waalidiinta dugsiga Ixsaan, iyo nabadoonno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Labadaba waalidka si gaara ugu mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo runtii kusoo tabcay ardayda tan quruxda badan, maantana u dhigay xalfadda tan oo ah iskuul runtii horumar badan sameynaya. Waa xalfadii koowaad iskuulka Daarul Ixsaan aan kasoo qayb galo, laakiin waan ku faraxsanahay, waxaa ii muuqata horumar weyn iskuulkan inuu sameeyey.
Wanaag bay tahay inaan galabta kasoo qayb galo iskuulkan oo laba qaybood isugu jira, runtiina ay tahay qeybta koowaad oo maamuuska koowaad leh dadka xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, oo ay tahay mar walba inaynu weyneyno oo taqdiir u samayno.
Annagu waxaanu nahay waalidka caruurta dhalay yaryarkaa wata. Wax badan baa naga dhiman iskoolka yaga. Galabtay Soomaalida waxay geel loogu heesaa hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tollayo, looma kala tago. Annagu waxaanu rabnaa waxqabad, weliba waxaanu ka rabnaa xagga dowladda, shacabka kama rabno. Hooyooyinku waa halgamayaal, halka aabbe fadhiya ma waad aragtaani.
Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Nuuraddiin Daahir Saalax, kormeeraha waxbarashada gobolka, ayaa hadalladaasi soo gunaanaday.
Halkan waxaa ka arkayseen arday halkan soo istaagaya, intaasoo population soo hor istaagaya oo tafsiirkii samaynaya, kuwa wadaniyaddii ka sheekeynaya. Intaasoo dhan waxa la rabo oo waxbarashada laga rabana waa in ardayda maskaxdooda la dhiso.
Galabtay waa galab farxadeed, waa xafladaha ugu qiimaha badan in laga soo qayb galo. Waa u hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay oo kalaamka Ilaahay ahaa oo waxbarashada oo maadadii ugu sarreysay ah. Ardayda kale oo kaalimaha kowaad ka gashay, kowaad iyo labaad, iyagana waa u hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii, ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo ardayda kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin ka turjumaya aqoontii ay barteen. Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.